Mas-uuliyiintiina wasaaradda ganacsigu waxaad ka gaabiseen inaad wax ka qabataan sixir bararka xadhkaha goostee dalka ka jira. Miyaan la gaarin waqtiga halkaa ka fadhiisan lahaydeene ummadda xilka iska casili lahaydeen si wax looga qabto sixir bararka?
Inaad weydiisa maxaa ka qabateen baa ka horreysa. Waa run, dalka iyo dunidaba waxaa ka jira sixir barar saameyn leh, lama dafiri karo. Weliba innaga wuxuu kusoo beegmaya xilli duruuftu ay adag tahay, abaara jiraan, isbeddel cimilo jiraan. Laakiin su-aashu waxay tahay, dowladdu maxay ka qabatay? Xukuumadda uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi arrinta ahmiyad ballaaran bay siisay, waanay tallaabooyin wax ku oolana runtii waa ka qaaday. Saa ka warqabtaan, sixir bararkani ma aha sixir barar gudaha waddankeena ka yimi, waa mid dibadda inagaga yimi. Hadduu inagaga yimina, runtii tallaabooyin kastoo lagu kontrooli karo, lagu xakameyn karo, dowladdu waxbay ka qabatay. Waxa kow ka ah runtii labada shay ee ugu darani waa quuta daruuriga iyo shidaalka. Labadaba waxaa marag iyo markhaati ka tihiin inay dowladdu hoos u dhigtay tacriifadii cashuuraha ee quuta daruuriga, iyadoo marka horeba wax laga qaadaya aada u koobnaa, haddana inay hoos u dhigtay 10%. Markii hore muddo kumeel gaara bay ka dhigtay, iminka laakiin ilaa sanadka dabayaaqadiisay ka qaatay. Annagoo runtii wasaaradda maaliyadda ugu mahadnaqayna iyo madaxweynaha go-aanka runta qaatay. Shidaalka, arrinta shidaalka, saa ka warqabtaan, xasaradaha dunida ka jira iyo logisticska iyo transportationka iyo waxaasaa runtii influence, saameyn toosa ku lahaa. Taana runtii dowladdu hore waxay u soo saartay wareegto ah in aan dalka la keeni karin shidaal standardkiisu, sulfurtiisu ay ka yar tahay, ka badan tahay 500 ppm. Markii ay adkaatay abaartu, madaxweynuhu directive buu soo saaray uu leeyahay ha la ganaaxo hana la keeno shidaalka, wixii ka badanna ganaaxa la saaro. Markay duruuftii sii adkaatay, runtii madaxweynuhu iyo xukuumadda iyo guddiga dhaqaaluhu waxay garowsadeen in ganaaxiina laga daayo, oo runtii shidaalka high sulfurka inkastoo loo xaddigii loo sameeyey, haddana maadaama duruuftu ay adag tahay la keeni karo. Waxaasoo dhani waxay tilmaamay iyo tusaalooyin u yihiin xaddiga iyo xakamaynta. Runtii waxa iyaduna aan la dafiri karin shilinkeennu halkuu taagan yahay. Runtii shilinku siyaasad buu ku taagan yahay, qiimaha shilinkeenu leeyahay siyaasad dowladeed iyo mid xukuumadeed buu ku fadhiyaa. Dee intaasoo dhan runtii waa tallaabooyin iyo waxay qaaday.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.